Dhegaysanayo 1000 qof ama 2000 oo qof ay dhegaysanayso, maalin quraata ugama faa'iideynayo maaragtay midihiisa, dowladdiisa iyo dalkiisa. Muxuu ka dhigay, muxuu ka dhigay kolka?
Labada Labada kun waxay ku soo raaceen, ma taqaanaa?
Hee.
Labada kun waxay ku soo raaceen waa dabaleef dabaleef dhalay.
Maxay iyo Aabbaha waxaa ku sameeyey maxay ka same cay maxay waxba tarayso, laakiin waddankaaga haddaad uga faas shimbirtaad iyaa tiri baa la yidhi axyaa wadani. Adigoo ku dhegaysanaysa 2000 oo qof, 3000 oo qof ay ku dhegaysanayso, oo maalin quraata soo hadal qaadi waaye waddankaaga iyo dowladdaada midnaba soo hadal qaadi waaye, Somalilandna sheeganaya, xitaa hadduu doono uba caayaaba, waa caayaanba hadday doonaan Somaliland dowladda ka jirta iyo waxa ka jira ba caaya.
Ummad kale iska dhaadhiciyaan, Axmedow. Dadkan anaa kaa aqaante. Ummad kale iska dhaadhiciyaan, ma garatay? Si loo daawaday view u helaan, waa view iyo xabad libaaxa ayay ka dambeeyaan gebigooguba.
Oo view Wadaninimadu mayna ka fiicnayn viewga?
Agaga siin weeyaan, way naga khasaareen kuwaas.
Wallaahi aad iyo aad baan u yaab kolkan waxaa arko, aad iyo aad baan idhahaa, war nimanyo waa sidee, nimankan waa sidee baan idhahdaa. Insha Allah Ilaahay ha baraarujiyo. Wadanninimadii baa ka yara maqan dadka aad iyo aad kolka saa usii eegtid. Waddaninimadii hablaha ayaan anigu aad iyo aad ugu khushuucay. Hablaha reer Somaliland waa wada wadaniyiin say u dhan yihiin. Anugu hablaha kama ma eedaynayo, waayo habluhu waxay u hadlaan si wadaninimo ay u hadlaan oo markasta iyaga waddankooda ka hadlay aad arkaysaa. Kuwan kale laakiin waddan baa sheegi waxay war hayaan male. War haye, nin baa ku jiro kusoo Cabdiraxmaan Muuse.
Axmedow, Laba arrimood oo ka hadashay.
Ah. Ay.
Mid waa siyaasadda arrimaha dibadda, midna waa arrimaha militariga iyo waxyaabaha waddanka iyo dowladdu sawdka iyo tii ka horreysay.
Codka yara dallac.
Ha, dowladdu iyo dowladdii ka horreysayba lama wadaagaan wixii ay wadaan dadka. Dowladdu
Codkaaga wuu yara gaaban yahay. Codkaaga maxaa yeelay maalin kasta waa sidan codkaagu.
Codkayga dalac, mobilka dalacaya.
Maalin kasta waa gaaban yahay codkaagu.
Ya, mobilka dalacaya, mobilka dalacaya.
Haye, ku soco.
Mobilkaas baalkaas dhagaa iska bishaaraya, mobilkaas soo bilaabo.
Haye, isku soo bada kolka gabadhaa kusii socda intaasi gabadhaa kusii haye, ku soco bal.
Waxaa ku dowladdu halka intelligence aad bay uga shaqaysaa, laakiin waxaa problem ay dowladdu iska ilduuftaa dhalinyarta kala taageera ururada iyo xisbiyada iyo waxaa, laakiin arrimaha dibadda iyo deegaanada imka Kenya oo kale jaaliyad baa jirta aad u weyn oo aad uga shaqaysa oo maca dadka madowga ay la shaqeeyaan, oo gabadh madowga waxay tiri beri waxaa na siin jiray berigaan urur yar furanay jaaliyadda Somaliland waxbay tiri jirtay bay tiri. Magaalada Muqdisho aad bay uga warrayaan dhalinyar tacliimada jooga iyo dad hay-adaha u shaqeeya inta kasoo warrama deegaanada. Waxaanay cidi ka joogin gobollada dhexe, intan Puntland iyo agagaarkaas mana cidi ka joogin. Marka war dowladdu way ka hadashaa, laakiin waxaan ku sheegay dhankii wasaaradda arrimaha dibadda nin baa maanta hadlaya dhegeysanayay nadka, wuxuu yidhi Ingiriisku ka yimid iyo Maraykan miduu ka yimid mooyaan, waa urur Somaliland la shaqeeya. Wuxuu yidhi Etoobiya waan ku shirnay, Maraykan waan ku shirnay, Etoobiya waxaa naga deysay kule hodheeladan u hooyananaya kuwaan seexan iyo shirarka ay nagu tiri 50% dowladda Etoobiya, wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland way la shaqeeyeen. Waa ninkaas waxyaaba badan buu caddeeyey oo waraysi baan dhegeystay maanta. Wuxuu yidhi ilaa Israa'iil baan turo shir ka qayb galay wasiirka arrimaha dibadda iyo guddoomiyaha
Ma Saciid baad sheegaysaa? Saciid baad sheegaysaa? War Saciidka anu Saciid waxba kama qora. Saciid horaan isu naqaanaa. Saciid nin isbedbedel badan weeyaan ninkaasi, nin maarata aad iyo aad
Organizationkiisu waxba kama jiraan, malaa wuxuu ka hadlayay idaacadda wareysanaysay.
Saciid waan isnaqaanaa, anu London buu degan yahay ninkaasi. Ninkaasi waa isbedel badan yahay. Waxyaala badan mar isku ogeyn oo maaragtay Ethiopian wax ka soo qabto xitaa markii dambe haddana waa kii isku kaayay bedelay, ogaadeenkan raacay ee yidhi maaragtay Abiy Axmed waxa weeyaan tuug, Abiy Axmed waa sidan. Kolkaa
Wuxuu ka dhex galay arrimihii internalka.
Siciid waa naqaana, Siciid waa si fiican baan isu naqaana, Siciid waa naqaanaa. Siciid iga dhaaf warkiisa. Anu isaga waxaa kama qoro, isaga iyo ninka Dabarkile la yidhaha ee Canfarta, dadkaas waan dadka aan ka quustay bay ku jiraan, moogtahay. Anu dad aan weli ka quusan baa jira, dad aan weli aan ka quusan baa jira oo sida Ciise Riyoole oo kale kama quusan weli. Maaragtay Ciise Riyoole inkastuu hadda uu ka baxay maaragtay nidaamkiiba uu ka baxay oo de meesha isagu wax iska wadwato, isaga horta kamaana quusan. Dadka aan ka quustay Siciidkan aad sheegaysid, ku kaloo Canfaroo basaas ah oo waa soo ogaaday isaga qudhadiisa.
Kani qudhadiisu waa kii maaragtay waxyaala badan buu nagu sameeyey. Kani xitaa wuxuu nagu sameeyey waxyaala aad iyo aad u xun buu nagu sameeyey ninkani.
Waa jiro marka labada dhan ba waxbuu ka qaataa.
Ah, waxba kama wax ka jira male. Siciid wuxuu sheegaya wax ka jira male, iska dhaaf Siciid. Siciid waxa weeya nin ay u daloosho dhuunta oo maaragtay kolba meeshii uu maaragtay macaan ka yara dareemo ku dhaqaaqo weeyaan, maogta halka ku dhaaf. Okay,
C'est partir à cheval quand le soleil est déjà bas.
Dire dire.
Parfois, la nostalgie le rattrape.
Kani direega wad dire qofkan dire.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
War waan ku salaamay ugaas, waan ku salaamay Mujaahid.
Oo direedhawa maxaa direedhawa sidan maxaa ugu qorta direedhawa sidan maane mise waa dirba magacu ma dirba waa maxay? War baa laguma maqla dee.
Waa Qabri Daare, waa Qabri Daare ayuu ku qortay, Qabri Daare ku qortay.
Dahare dahare. Haye.
Qabri Dahare.
Ku soco bal, ku soco, waxaa dooniba iska haw, ku socay.
Aniga mahadde kaasi ani waa dharbaaxay, aniga waa dharbaaxani kula hadlay waay.
Dharbaaxa iyo ku soco.
Marka hore waan ku salaamay Mujaahid, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaa 8-daa bilood eed la soo jiiftay qaranka, aad iyo aad waanu ku ogsoonahay. Waqtigii xilliguna isbedeli doonaa insha Allah. Dalkan iyo Somalilandtana waa meel Ilaahay barakeeyey, ha u boqonin.
Ma baqayno, laakiin waxaan
Maalin alla maalintaas leedahay, maalin alla maalintaas leedahay, maanta ugu adag tahay. Dadkan waa dad iska afkaaban, waa dad aan inaba caloosha waxba dadka ugu hayn. Ayaa waxa meel kastaa wax looga soo maleegayo markiiga iska qarxasa.
Aad iyo aad.
Sideeda ku gubanaysaaba. Marka horta dadkan waa dadkaa barakaysan, jamhuuriyadda barakaysan, magacyadooda barakadaa ku lamaan.
Aad iyo aad.
Taa markaan ka gudbo, ninkan kale imkaa sheegsheegaysa ka sheekeynaya Israa'iil iyo wax ka sheekeynayey, ninkaas waa iska suus, wax alle wuxuu doono iska sheeg sheegaa, dee meel ka tirsanaya ma jirto ninkaas warkiisa wax lasoo qaato malaha.
Waan aqaanaa, waa anaa si fiican isaga anaa.
Hase yeeshee insha Allah waxaa imanaya inaan ku dhawaaqno muddo dhow gudaheyga urur ka shaqeeya midnimada Somaliland, hanu sameyno urur gacanta midiga.
Aad iyo aad.
Waddanku ururaa furan, laakiinse urur muwaadinimada ka dhab tahay oo gacanta midiga oo dadkan iyo dad kale himiladay leeyihiin uu fulinaya insha Allah waan gaari doonaa. Intaan waan dhiraandhirana qaranka waan sii wadanaa, ciddii wadi karta iyanu ku dhiirigelina insha Allah.
Dadka history baa lagu abaabulaa. Maaragtay yarta history baa lagu abaabulaa.
Maanta
Fiidiyoyaasha loo daaraa Hargeysa se u ekayd iyo waxaaba laynagama arkaba, miidiina waxaaba lagama arko. Waan waa taga yaabsaa taas.
Waad la soconay, waxa weeyaan waxaanu furnay maxafiskii weynaa baanu furnay, waa kan qaranka madaxweyne maanta waxa ka jirayey. Waxaa jira TV Radio Hargeysa oo fiidka 7da fiidnimo soo daaya barnaamijyo ka sheekeynaya taariikhda Somaliland. Dadku ma dhegeysta oo ilaa iyo Jabuuti dhexdeeda laga dhegeysto, ilaa Etoobiya dhexdeeda ay gaadho, raadiyogu gaadho.
Taasaa loo baahan yahay, waana maaragtay.
Waxyaabahaasoo idin maalintii SLMtaa jirta oo lasoo bandhigo oo taariikhdii laga sheekeeyo SLMta.
Aad iyo aad.
Marka arrimaha iyo dadaalada waanu wadnaa, tana insha Allah way hagaagaysaa, ha u bixin, waanu kaaga mahad celinaa dadaalkaa ku jirto.
Thank you, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Qabri Daare, Qabri Dahare halkay ku tiila Qabri Daarena? Hawd Reserve area soo Qabri Daare waraa qabri
Somaliland.
Qabri Daar kan la wata.
Qabri Daara meesha ku taallay baad garan laada miya?
Hawd Reserve area ku taala soo maahan?
Ya.
Hawd Reserve area ku taala soo maahan?
Haa, way u dhowdahay, waad garatay.
Uma dhawee, waa Hawd Reserve area Qabri Daare.
Haa, waa runta, waa meeshaanu Habar Yoonista isku garaaci jirnay.
Haye, waa Hawd Reserve area taas. Haye, ku soco.
Haye.
Ku soco.
Ma halkii un baan ka wadaa?
Haa.
Haddee waa tii badda soo maaha?
Arrimihii badda, badee.
Dee Saylac, dee tii Saylac, Somaliland.
Annagu badda kamana hadli maanta, adoo dad rabto.
Hee, dee ii tuur ilan markii hore ka hadlay, hadda ii sheeg.
Ma badka ma banaaxan, waxaan ka hadlaynay uun historyga Somaliland. Dhibaatada maxaa loogu geystay? Soomaali bay ahaayeen, maantana kuwa taagan waa kuwii shalay
Waa yahay, taas waan wax waan ku darsanayaa uun. Wax eeg, waxa walba oo dhacaa, ama Ethiopia ha ka dhacaan ama Somaliland ha ka dhacaan ama Soomaaliya ha ka dhacaan, hadda waxa taagan ee fiican in laysku wada raaco, ciddii go'aysana iska goodo, ciddii nabadgelyo ah, ciddii cafis, wax walba iminka in laysu ogolaado. Ilaase taariikhi hore dib haddaynu u wada raacno, dhibaatooyin badan bay nala wada gelaysaa. Soo ma ogid? Aniga lafteyga 10 xabadood baa igu taalle. Marka wixii hore intii layska iloobo, hadda gacmo intii la isqabsado, Somaliland hadday go'aysana la sii daayo.
Waa raganimo, taasaa raganimada.
Haa, Itoobiyana la iscafiyo.
Sababay u goysaa?
Maxaa loo guwaya haddama sidanay ku jir, haddama sidanay ku jir Dhagada wadhiyo sida ku jiri.
Soomaali, Soomaali.
Aduba ku
Maya, war Cabdi Bashiirow, sida kuma jiri kardhaniyo.
Oramadu ma kala goyi, Soomaaliduna ma kala goy.
Ethiopia kala goyi.
Waa nin Ciise iyo nin kale ay soo weeraray oo Habar Gidire.
Ma Ciisa waxa saa kule?
Waa Ciisa, waa nin Ciisa.
Oramadu kolkay kala gooday, Soomaaliduna kala goyi.
Ciise waxba lagama dhegeystay, iska dhaaf.
Oromada markay kala go'do Soomaali Adig maxaa Soomaali?
Oromada waxaa laga dhegeysaa.
Hadhow baan kugu soo celinaya. Marka waa laysoo weeraray, waa layga xoog batay.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay kuwa Ciise.
Oromada markay kala go'do.
Ha dhegaysan kuwa Ciise, iska dhaafo. Waxa weeyaan Ciise mar kastaba meel xun joog baa la yidhaha, moogta. Isagoo Ciise mar kastaba isagoo meel hagaagsan jooga ma arkaysid. Mar kasta isagoo dad is haystaan, damac baa dilaya, moogta. Ciise damac baa dilaya, moogta. Ha, damac yaa dili Ciise. Habeen haddaad bariisid wuu ku damcaya. Haddaad
Maciisaa Soomaali ka sheekeynaya maanta, Axmedow? Maciisaa Soomaali kaaga sheekeynaya?
Maanta nooga sheekeeya raba ayaa bana qabsadee.
Inta meesha Bullaacadoodii yareed intay goosteen miyayna odhan Jabuuti baa la idhaahdaa inay dhinaca u joogsan? Soomaalinimaday ka sheekeynayaan maxay tahay?
Oo Soomaalinimada soo kuwii diiday. Annaga Soomaalina noo dhahay Ciise. Faransiiska maxay ku yidhahdeen? Waxaad tidhaahdaa Canfar iyo Ciise iyo Soomaali dhe bay yidhahdeen. Faransiisku saasuu qoray, moogid, way iska diideen Soomaalida.
Munaafaqayne Somaliland nacayb weeyaan dadkan waxaa israaciyay, ma ogtahay? Waxay Muqdisho iyo qadaadweyntan iyo qurunkan ay dabada ugu hayaan waa Somaliland nacayb un dadkan.
Aad iyo
Waxay ku bahoobeen wax Soomaali la idhaa ma jiro. Kuwayagiina habaar baa ku dhaco, waa kuwa kule Axmedow warka noo dhiib, Axmedow. Waar kuwa miidiyaha idinka hadlaana naf male. Kan Ciise shiriyooda aad ku sheeg sheegay sida niiqniiqda hayo codka bisadaha leh, isaga nooxa libaax buu ku shaqaystaa. Ma garatay?
Maya, Isagoo hadda business buu iska dhex galay, laakiin nin fiican buu ahaa.
Nimanka dadku ma hayo.
Runtaa fiican ma markaan wada bilownay.
Markii hore.
Markii hore waan wada bilownay.
Markii hore.
Ciise iyo aniga anigaa bilownay, aniga Ciisa bilownay.
Laakiin wuxuu yidhi wuxuu yidhi ma garanaysaa? Waan ogahay, laakiin wuxuu yidhi ma garanaysaa isagu halkuu kaga hadhay? Anaa kuu sheegaya. Maalin walbaan afkayga lagu difaacaya libaaxiyey soo dira buu yidhi. Waa ninka libaaxiye ka raba. Laa shukra calaa waajib. Markaad aqalkaaga difaacanayso seed abaalmarin u siisaa?
Adaa isdifaacaya, ma dad baa difaacaysa?
Haa, dee reer Somalilandkan difaacay, waxbaba ima soo diraan buu yidhi. Qadaad weyn buu dalaq u yidhi. Waa adiga arkay tuudhiga imika dadka si u kala qaybiyo.
Acuudu billahi min
Habaarkaasaa lagu dhacay.
Imika maad arkaysaa qol Daarooda balgal oo isku tufay maad arki, ma arkaysa?
Kuwii kale Ma jirto. Kuwii kale miidiyaha ku jiray ee sidaydan oo kale aan
Qol Daarooda waxaan waayey isku tufayaan waayey, never inay istaabtaan.
Ma istaabanayaan ay dhegeyso Axmedow, warkooga anaa kaa dabagenaya, dadkan anaa ka dhex dhashee. Kuwii kale miidiyaha joogay ina waa kuwaa kule Axmedow warka noo dhiib, halkay dagaal cir iyo dhula ku qaadi lahaayeen, viewgooga ceshan lahaayeen, liketooda kala bakhayli lahaayeen, followdooda kasoo ceshan lahaayeen, curyaamin lahaayeen. Ilaan dagaalka miidiyuhu waa dagaal, mar haddaad dhex joogtid dagaalka qayb baad ka tahay, ma ogtahay?
Waa run.
Qolka aad kortana afkaaga iyo aad daba joogi lahayd, maxaa la yidhaahdaa, qadiyadaada ayaybay ka daba niikiyeen. Qadaadweyn af faqashanay yidhahdeen reer waqooyi baan nahay. Bal nimankan hadalka jilicsan leed soo wada qabsanayso u fiirso.
Kuwa ka daran baaba jira. Ciise Roole waa Somaliland saa uguma sii badno oo ma taataabsada ee kuwa waxaaba jiraba qolalkooda u furta cayda Somaliland oo reer Somaliland.
Hal libaax bay soo doontaan, hal libaax baa lagu dhufanayaa, maanta dhan bay Somaliland ku soconayaan. Waa dadka noocaasa dadkan haysanaa.
Laa ilaha, wallahi anigu waan yaabaa kolkaas saa eeg, waxaa dhawnay dadkan maxaa see ka idhaa iyo wallahi wax aad iyo aad waxyaalo badan baa ka dhindhiman oo maaragtay wadanimadii kama dhaadhacsano, dadnimadii kama dhaadhacsano, maxaa dadka iyaga loo eryanaya kama dhaadhacsano, maxaa lanoo nacayaa kama dhaadhacsano, waxyaalo badan bal hadda dhegayso.
Ayaan anigu ka dhex arkaa. Samakataliska qudhadiisu maalin dhaweyd wuxuuba yidhi, war ninkii Soomaaliya aqoons, ninkii Soomaaliya aan ku biiraynaa yidhaa Ilaahay cadaab, intaasuba ku roonaaba, intaasuba yaro yidhi.
Waar kaayiga kaasi waa uu tagay beri hore. Kaasi waa ka dadka kala qaybiye, buuraha fuula, banaanka yaaca, hubkii aaway, kii kale aaway yidhaahda. Kaa iga daa, waa dad dhintay dadkani, waa dad dhintay. Kuwan kale ee malaayiin wallaahi nagagama badna baraha bulshada, cid nagaga badan ma sidii injirtan sidaa u dhex soconaa.
Meesha ay ku nool yihiin mayna community Somaliland ma joogaan?
May is ogol yihiin baa ka horeysa, way joogaane.
De hadday joogaan may waa la isu yeedhaa, xitaa waad casuumi karaysaa inta iyaga loo yeedhaa, la casuumi karaa oo la odhanaya war walaalaan nahay, waa la iswaaniyaa oo maaragtay la wada fadhiistaa, dagaalkeenan hayn inta meel loogu
War Axmedoo, runta ma kuu sheegaa inaada Axmedoo, runta ma kuu sheegaa? Wax la qarqariyaa ma jiray, ilaan wax walba indhahaagaad ku aragto, wax qarsoomay ma jiray. Dadkani maaha dad is ogol oo ismaqla. Qof shisheeye ah hadday arkaan, qofkaa shisheeyaha u kala badinayaan oy tartan u gelayaan. Habaarkaasaana haysta anaku dumarkii haddaanu nahayna waxba nooma ogolaba, waa dad bilaa akhlaaqa.
Anu dumarkaaba qaatay.
Dib u fadhiista bay leeyihiin, dumar baa
Anu dumarka reer Somaliland, horta dumarka reer Somaliland baan wadaninimo u daayay, wallaahi baan ku leeyahay hablaha reer Somaliland
Dee mayna ogol yihiin? Annagaaba hagi lahayne.
Layfafka ay ka hadlaan, yacni waad ku farxaysaa kolkay hadlayaan, say wadanimada ku jirtaa iyo dadnimada ku jirta. Maxaa looga waanaa war raggan reer Somaliland? Waxaan maxaa looga waanaa? Way jiraan dee kuwa reer Somaliland oo dee iyaguna rag reer Somaliland oo dee duuliya qarannimada iyo maaragtay duuliya way jiraan. Habase ahaatee hablaha badan, habluhu maaragtay no joke, iyagu ma ciyaaraan qarannimadooda iyo dalnimadooda kuma ciyaaraan, runtaa fiican.
Namaba ogolaba.
Waan dhegaystaa, lafaf badan baan dhegaystaa habluhu leeyihiin, laa waad ku farxaysaa, aad iyo aad baad ugu farxaysaa.
Waaba haddayna ogol yihiin, Axmedow, nama ogolaba. Haddaanu ku nidhaa war bal istaaya oo kala dhex gala aduu.
Maxaa dhacay? Wadaniga unbaa lama la raacayaa oo sheekadaysa hablaha unbaa.
Aduu dumar baa tahay bay ku leeyihiin. Marka ma dad aan dadkoogii gabdhahoogiina waxba u ogolayn, iyagiina ay iscunaysa, waraabe iskama celisa aad aragtay. Annagu waan yaabanahay. Markaa nin xunoo hadal jilicsanoo Somalilandara, anigu madaxaaba igu xanuuno markaan maqlaba ay soo hadlaanba, madaxaa laygu dhuftaa, wallaahi waan sanifay.
Aad iyo aad, wallahi insha Allah Somaliland Ilaahay bay leedahay. Somaliland cadow badan bay leedahay, runtaasaan u arkayno. Somaliland cadowgeedu too much buu noqday hadda, weliba hadda iyo tii hore isku mid maaha. Ta maanta ay maaragtay Somaliland cadowga ay leedahay cadow quman maaha. Aad iyo aad baa umahadsanta, Muniir. Kolka annagu waxaan leenahay Somaliland cadowgeedu ma guulaysanayo, laakiin in maaragtay cadowga laga ogaado waxa uu ujeedadiisa iyo maaragtay wuxuu socdo. Dee maanta way iska caddahay wuxuu socdo cadow. Cadowgu ma rabo wax Somaliland la dhaho, dadkana ma rabaane dalkay rabaan. See u dhicaysaa dee dalkii Somalilandna waan qaadan, dadkeedana ma rabo, may noqon karaysaa? Ma noqon karayso. Kolkaas sidee loola noolaanaya balkaadiyo? Cadowgu maanta wuu batay, aad iyo aad buu batay. Hadda maanta dowladay noqdeen oo waxaa imika tartamaya ee warqad socota ee balaadaasi maxaa waa Somaliland ba laga soo horjeedaa.
Waa dowlad haa, maca shacabkeygii uu ku xidhan yahay. Eegta Jabuuti, eeg shacabkeega taageersan. Ta Soomaaliya isku sheega eeg ee AMISOMtu ilaaliso shacabka weeyaan xagga dagaalka ugu xooga badan laga socda.
Itaalba male. Ka yaabisay dowladdan itaalba male, iyadii baa la ilaalinayaa. Dowladdan oo itaal leh oo military leh oo maaragtay Somaliland iyay haddana maaragtay isbarbar dhigaysaa. Balaad ka war.
De waa la kala shacab fiican yahay walaal, wax faham Axmedow, waa la kala shacab fiican yahay.
Wax lagu dagaalamo run.
Shacabka ayaa tayada ayaa kala duwan. Qaarna waxay ku adag yihiin qadiyadoodii, qaarna waa dabaleefyaal dabaleefyaal dhaleen oo ibna fureesha oo meesha hadal jilicsan kuula imanaya.
Aad iyo aad wallahi.
Markaas sidee u dhici kartaa?
Ilaahay bay leedahay Somaliland way maaragtay haddana maaragtay maanta horta waxayba ku badbaadayba Ethiopia bay ku badbaadayba, runtaa fiicana. Wixii ay maaragtay kolkii hore ugu tala galeen way ka kala daadatay. Ethiopia maaragtay garabkeeda noqotay. Ethiopiana maanta waxay kaga baqayaan waa Ethiopia. Meesha kaliya hata lagaga baqaya ee maanta lagaga joogsana waa Ethiopia weeyaan. Kolka annagu waxaan leenahay Somaliland still waan garab taagnaanaynaa, maaragtay taageeradeeda waan siinaynaa, kama hadhayno intay lugaheeda isu taagayso. Maaragtay kolley hadalkaa yara hadlayno waan wadaynaa insha Allah. Aad iyo aad baa umahadsantaha walaashay. Waad ku socon, ku socon diqaad ku socon karayso.
Walaalow, qaar aan ku tuhmayay Somalilandnimo oo dadka qadiyadda ka dambeeya ah.
Kofe baan rabaa inaad soo dirsan, ma ku socon?
Ku soco walaal.
ባንዶች የዘመቱበት
Soo diyaarso.
Hay, Ku socay.
የኢትዮጵያ አየር
Dad aan ku tuhmayay Somaliland darnimo oo qadiyadda ka dambeeya oo hadla oo miidiyaha ka hadla baabaan arkay iyagoo leh Etoobiya badda sidee loo siiya looga kireeyaa, Etoobiya soo ayna qaadan mayso. Dadkan bilaa caqliga ee loo IQ-ga xagee laga soo dareeriyey? Walaalo, anigu waan yaabanahay. Dumarkiina waxa looma ogola. Qaar kaloo waxaa jiray kuna dumaroo nimankaa iska dabagala khasaaray. Annagu waan yaabanahay, waa reer Somaliland oo kor isku soo qaada. Intaa dad kale intaad u timaadiin oo haliyeeya ah oo furinta hore ku jira, imanka inankan Axmed siduu idin daafaco bartiinii buu ku jiraa. In yar oo damiiro ma leedihiin miyaa? Wiilasha Axmed oo kale ah ee maanta idin difaacaya waa dadka idinka soo horeeya ee dagaalka miidiyaha fahamsan. Idinka maxaa idinku dhacay, walaalo? Idinka ma idinka keligiinbaa isku xoog weyn? Ma idinka uunbaa is ilaashada? Dadka kale ma xitaa ma dhexgeli kartaan, jambal uma kala dhex tuuri kartaan. Banaankaa lagu soo tuuray, naga dhex bax baa lagu leeyahay. Idinka si yaroo fudud baa laysugu kiin dhufan karaa. Bal qolaalkoogu sidaa u eg, afar Isaaqi qolkay saaran yihiin qayla ka baxaysa, laba laba la isku haystaa. Communitiyaasha iskuma tagaan, dad is ogol maaha oo hoggaan leh oo isku hoggaansan oo wax isfahamsiinaya oo kala dambeyn leh oo isku kalsoon. Maad ogtihiin in idinka fariin walba laydin dhex marsado, walaal? Imika reer waqooyi baan ahay baad iska soo jaraysaa. Reer waqooyi yaa kugu yidhaahda? Addoon qadaad weyn baa kugu yidhaa reer waqooyi, isagoo caloosha ka gubanaysa oo xanuunsan oo ka xanuunsan magaca Somaliland oo indhuhu calankaaga ka xanuunaan, uu quuri laayahay Somaliland inuu afkiisa kasoo saaro waqooyi. Waqooyiga xaggee baa tahay adigu? Seseed isku bahdishaa aad u tidhaahdaa anu waqooyi baan ahay? Waqooyiga xaggee baan ahay? Inaad su-aashaa weydiiso maxaa kaaga bahay? Ismacaaneyskan iyo kabaqaadkan aad tahay iyo ummaddan aad iska dhaadhicinaysaa muxuu yahay, walaalo? Maad naga dabageysid? Nin sidaad a maalin walba qadiyadiisa isagoo miskiina oo adduunyada qaxooti kaga suntan, siduu maalin walba tiisa ugu adag yahay, adoo barwaaqada Ilaahay iyo horumarkaa ku dhex dhigay oo aad Soomaalida maanta ku nool adduunyada aad ugu sharaf badan tahay, see kalsoonidu kaaga degtaa? Karti bay kugu maamuleen iyo maskax ka meedh. In yar oo qajilaadana ma lihid. Qofku markuu iimaan laayahay uu halkaa dhuunta wax ka arkana, dee gob maaha. Hal libaax iyo view yar iyo follow yar baad u xilanaysaa. Adiga cid kaaga badan meeshanna ma jirto. Dib isku soo qabta, soo noqda, wax isku sheega. Dad yahow, fadhiga ka kaca. Cadowgaagii meel walba uu kaa soo galay maanta. Af baa lagugula dagaalamayaa in maskaxda lagaa dilo oo heer lagaa dhaadhiciyo annakaa nagamintoo walaalahaabaa naho, Xabashi baa kuu cadowa. Xabashadu 40kii sana u dambeeyay hadday kuu cadowtahay, maxay kuu cuni weyday intan adoo ka Itaaliya? Ma isweydiisataa? Shalay adoo qaxootiya oo caloosheeda ku jira oo magangelyo u doonta oo maxaastaadii ay meel kuu fadhiisisay oo ciidankaagii kuu dagaalamay ay kuu soo caawisay, may kugu siisay meeshaadana qaadatay soo oodato meeshaba. Waad og tahay qayb adiga kaa mida oo reserve area leedhaa Etoobiya gudaheegay maanta ka tirsan tahay. Maxaa ka haya libaaxi Africa weeyaane Etoobiya inay soo ruqaansadaan ee gebigaaga adiga iyo baddaada iyo berigaaga isku kaa darsadaan? Maxaa ka haya? Ma isweydiisataa sidee nin xunoo qadaad buuran leh uu kaaga dhaadhiciyaa Etoobiya kuu cadowa maanta? Caqligaaga
Aad iyo aad, ku soco.
Caqligii doofaartaa ku jira in adeer dadkan anigu saacadama nihin, Axmedow, laakiin qolkaygu subax oo dhan buu ka furan yahay. Subax walba qolkaygaan kasoo furtaa subax walba, kamana degayo ilaa intay soo hagaagayaan.
Halkee Maaha ka teg.
Afarta sakraanaynu meesha ku haysano.
Waayo Waxa weeyaan dadku waxay u baahan yihiin maaragtay in la wacyigeliyo u baahan yihiin dadka in loo sheego maaragtay wadaninimadu waxay ka dhigan tahay. Maaragtay wadaninimo haddaadan lahayn, dadnimadu dadnimona ma lihid. Somaliland horta kolley cidla kuma dhacayso, waxay dooniba ha noqoto. Somaliland maaragtay Ethiopia garab taagan, awalna Ethiopia garab taagneed. Ethiopia hadda inay qabsato rabtona cidna kama hor joogin. Ha Soomaaliya maaragtay wataa dhex fadhida Ethiopia, ciidankeedu dhex fadhida, laakiin Somaliland SNM meeshay kasoo dagaalantay Ethiopia ahayd, ciddii hubka siinaysana Ethiopia ahayd, ciddii maaragtay Ilaa inta iska xoraynaysa daba taagnina Etoobiya ahayd, sidiiba haddana loo daba taagan yahay. Somaliland kolleyba cadow uma jabayso oo maaragtay dib dambe uma jabayso iyaga. Laakiin maxaa looga baahan yahay reer Somaliland? Maxaa looga baahan yahay? Inay wax fahmaan, ay fahmaan wadaninimada, ay fahmaan dowladda timaadaayna inay dadaal samayso. Sidee bay dadaal u samaynaysaa? Dhinaca sirdoonka xoogga inay saaraan. Sirdoonka xoogga saara, runtaa fiican, waayo sirdoonkaaga haddaad xoog saartid, maaragtay, qof kasta gurigiisaaba dhex joogtaa bay ka dhigan tahay. Sirdoonka xoogga saara Somaliland, waa inaad sirdoonkiina xoogga saartaan. Guri kasta ama Muqdishoha ku yaalla ama Kenya ku yaalla ama Jabuuti ku yaalla, waa inaad dhex taagnaataan, ogsoonaataan waxa laga maleegayo oo dhan aad ogsoonaataan. Sidaasaad ku nabadgelaysid. Laakiin Etoobiya way ku garab taagan tahay. Haddaa adigu jilicsanaatid, Etoobiya maxay ku qaban? Waxa kuma qabanayso, ilaa way ku garab taagan tahay. Maaragtay, haddaad isxajisid way ku xajinuun. Haddaad laakiin jilicsanaatid oo cadowgii dhinac kasta kaa soo galo, Etoobiya qudhadeedu inay isbadbaadisaa imanaysa oy tidhaahdo aniguna aan isbadbaadiyo. Baad dhegeyso. Kolka inta aad wakti haysatid, waktigaaga ka faa'iidayso. Jamhuuriyadda Somaliland, anigu waxaan leeyahay wakti baad haysataan, waktigiina ka faa'iidaysta, waktigiina ha ku ciyaarina, bilaash yuuna inagu dhaafin. Waktigan aad haysataan wakti fiican baad haysataan politic ahaan, maaragtay, wakti aad iyo aad u fiican baad haysataan. Ilaahay baa inii keenay waktigan, madnaa baryin, Rabbi baa inii keenay, laakiin ka faa'iidaysta dee, waa inaad ka faa'iidaystaan. Dhalinyaraad haysataan, sirdoonnada dibadda u dira. Dhulka dad waxaa jira sirdoonnada tababaraa jira, ha soo sirdoonno badan tababarta oo maaragtay wadannimo dad ay ka dhadhacsan tahay, dad maaragtay la iibsan kara maaha inaad dirtaan. Kolka anu waxaan leeyahay, war waktigan haystaan ka faa'iidaysta. Waqti fiican baad haystaa, waqtigan ka faa'iidaysta. Khaasatan dowladda Somaliland waqti bay haysataa ay ka faa'iidaysan karto maanta, si fiican ay uga faa'iidaysan karto. Waxa weeyaan Etoobiya gargaarka ay kula ilaa waa midda gargaar ay kula garab taagnaanaysaa maanta. Maaragtay, waxbaad samaysteen, waad dhisanteen, maaragtay, horumar baad samaysateen, waxyaalo badan baad samaysteen, isku filaasho hadda aad ma ina ilaa aad isku filaataan, waad isku filaateen hadda. Laakiin waxunbaa haddana si ah, anigu kolkaan saa u eego, waxbaa yara si ah. Shicibkii waxaad arkaysaa isagoo nin kasta su doona isaga yara hadlayo. War shicibka waa sideedee? Waxyaala badan oo halkan ka sheegi karin baa jira, moogtahay. Shicibka qudhadiisu muxuu u baahan yahay? Isaga qudhadiisu sirdoon u qaabilsan yuu u baahan yahay, moogtahay. Ila shicibkii inaad maaragtay aad maaragtay fikradaada ka dhaadhacsiisaa loo baahan yahay, moogtahay, oo shicibka maaragtay la wacyigeliyo oo la dhex socdo oo maaragtay wax tabashadooda la eego oo maaragtay waxyaala badan la isku dugo oo wadaninimada la baro. Oo ile dhalinyarada hadda soo kakacaysaa jirta, dhalinyartani ma garanayso wixii ay Somaliland soo martay, historygay soo martay ma garanayso, dhibaataday soo martay ma garanayso. Kolkaa nimaan garanayn dhibaatada shalay soo martay haddaad waxba u sheegi weydo, de saa unbuu uga awdan yahay, waa lagu nin kalaa ku adeeganaya, kii shalay waxaan kugu sameeyaa ku adeeganaya iyaga. Sayna taas u dhicin, programyo sameeya ya akhi, billah calaykum, programyo sameeya dadka aad wax aad maaragtay wax ku baraarujinaysiin, shicibka lagu baraarujinayo. Dibadday noqotay, dibaddana dee maaragtay sirdoonkii u qaabilsanaa sameeya oo si fiican u hagaajiya. Nimankaa Jewishka kaga dayda, adeer, intaa fiican ma nimankaa Israa'iiliinta kaga dayda iyo Etoobiya oo kale. Iyo nimanka Etoobiya sirdoonkeedu meel kastu fadhiya Africa, meeluna joogin male, xitaa Maraykana joogna wuu joogaa sheekadaysi. Kolka waxa weeyaan, bal anu waxaan leeyahay dowladdu maaragtay horumar yar ha samayso xagga maaragtay sirdoonka, horumar weyn ha samayso. Horumar weyn baa looga baahan yahay, ku yar maaha, horumar weyn baa looga baahan yahay. Halkan maaragtay Etoobiya saaxiibaad tihiin oo maaragtay waxaad maanta ka waayeysiin ma jirtaba. Etoobiya maanta waxaad weydiisatiin kama waayeysiin. Shalayna saa un baa ahayd Etoobiya dee waa lan SNM. War SNM say kusoo dagaalantay? War SNM mushaar bay haysatay kolkay dagaalamaysay? Xitaa cunto ma aynan haysan, way isdabari jirtay, haddana waxay la dagaalamaysay dowlad weyn. SNM maalinkii ay dagaalamaysay iyo maanta kolka aragna shicibkuba isku mid maaha. Shicibku berigaa SNM buu wada ahaaba suu dhan. Yaa ka dhigay SNM berigaa? Maanta sidee bay u noqon waayeen, wada u wada noqon waayeen sidaa? Maxaa dhacay? Waa maxay dhibka dhacay? Ile maanta dowlad baaba la haystaa oo dowlad baa yaa jirta meesha. Waa maxay waxaan kala hadlaya ee maaragtay media lagu daadiyey?
Ee haddana Somaliland kasoo wada jeeda. Baad dhegeyso. Okay, media hadda yimid sidaadan ii odhan SNM iyadoo qoryo haysata oo maaragtay qorigaa rasaastu ka dhammaan karto, iyo haddana iyadoo rasaasteeda keydsanaysa ay ku dagaalamaysay caqli iyo maaragtay ay ku dagaalamaysay fikrado cajiiba, wadaninima ay ku jirtay ku dagaalamaysay, wayna ku liibaantay, wayna ku soo xoraysay. Maxaa isbedelay SNM dabadii? Somaliland ma isbedeshay? Say isku bedeshay? Xagga economy ahaan waad isbedesheen, laakiin siyaasaddii SNM taa maanta yaa ka qoran.